Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore aan uga tacsiyeynayaa qoyskii ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo ehelkeed intaba. Geerida laga soo sheegay inay dhimatay ay sheegtay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed. Waan rumaysanaynaa maadaama ay gacanta hay-adda ay ku jirtay, ayaguna ay sheegeen inay dhimatay. Waa ayaan darro weyn, waana masiibo runtii aad iyo aad u weyn in gabar Soomaaliyeed oo mutacalimada oo howlkar ah hay-addii u shaqeynaysay raqdeedii iyo ruuxdeedii lagu dhex waayo. Waxaan markaa muuqata in dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta markasta ku celcelinayay in hay-adda NISA laga fogeeyo waxaan ahayn howlaha amniga, inay digniinta ay dirayeen inay hadda soo baxday, ay caddaatay dhibka ay hadda NISA ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed oo ay noqotay meel laga soo aabulo shirqoolada, laga dhibaatay dadka siyaasiyiinta ah, laga huriyo colaadaha, iyadoo waxaasoo dhan ujeedkeeda in loogu adeego danta guraacan ee madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oona ugu adeegayay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaa maanta caddaatay in wax dan ah oo loo hayo dadka Soomaaliyeed inaysan jirin, dalka iyo diintana aada looga fogeeyey wixii loogu talagalay hay-addaas inay u qabato. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in kow, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo asagu hadda aan ka tirsanayn rajiimkaas fasaadka dalka ku hayay, oo marka hore xilka ka xayuubiyo taliyaha nabad sugidda si hay-adda ay u noqoto hay-ad la aamini karo oo lagu kalsoonaa karo, baaritaan lagu sameeyo, dhaqdhaqaaqiisana la xanimo. Labo, in la bixiyo guddi ka kooban hay-adaha garsoorka iyo nabadgelyada iyo dad khubaraa oo madax bannaan oo baaritaanka ku xel dheer, lana hoosgeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay dadka Soomaaliyeed uga gun gaaraan xaqiiqada dhabta ah ee kiiska Ikraan la xiriirta. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan baaq uga diro dadka dhalinyarada ah ee afduubanaya dad ay u aaneynayaan inay ehel ama qabiil leeyihiin taliyaha nabad sugidda. Arrintaasi waa qalad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa", naf naf kale dembigeeda looma xil saaro, arrin looma qabto. Arrintaasna diiniyan waa qalad, dhaqan ahaanna waa qalad. Waxaan laakiin ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha inta aysan talo faraha ka bixin oo dadku aysan sharciga gacantooda ku qaadanin inuu tallaab deg dega qaado. Maalin kasta iyo daqiiqad kasta oo aad sii fiirsato xaaladda waxay hogaaminaysaa dadku inay ayaga gacmahooda ku qaataan sharciga. Si taas loo joojiyo, sharciga ha lagu dhaqmo, sharcigana ha sarreeyo, tilaabna ha laga qaado dadkii dhibaateeyey Ikraan ee u geystay. Waxaa caqliga ku xadgubi ah runtii in maanta naloo sheego Ikraan inay Shabaab dileen oo ayagiina ay beeniyeen. Shabaab dadka way qarxiyaan, way toogtaan. Dadka nabad sugidda ka shaqeeya ama dowladdani inay dilaan ay qarxiyaan ay kala dhexaysa maahane, marna kalama dhexayso inay afduubtaan ay meel geystaan. Gabartii ugu dambeysay ay dileen oo ay ku tuunsanaayeen dowladda inay u shaqeysa, meel fagaara ay ku dileen. Argagixiso waaye, raadkooda iyo say wax u dilaan waa la yaqaanaa, lagumana marsiyo karo. Ra-iisul wasaaraha, wakhtiga kugu socdo, tilaabo deg dega qaad, dalka iyo dadka iyo sumcadda hay-adda nabad sugiddana badbaadi.